بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Waxaynu ku jirnaa tarbiyadii maaragtay carruurta. Waxay noo joogtay qaybtii mas-uuliyadda naga saaran rabbayntooda xagga maarata caqliga. Wayna keenin Islaamku wuxuu kulansaday yacni naf iyo material ama maado iyo diin iyo adduunyo iyo cibaado iyo mucaamalaad iyo shariico iyo xadaarad, waxaas oo dhan. Marka waa arrin maaragtay yani ka warramaysa adduunyada iyo aakhira labadaba, waxay faa'iida noogu jirta inaan raacno labadaba maaragtay. Arrintaas waxaan kusoo qaadaynaa maaragtay aayadda Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. Kan waxaa laynoo soo sheegay haddii maaragtay yacni salaada laydinku waco imaadda, oo waa aadaankii weeyaano ahay, idinkoo markaa waajibkiina gudanaya. Ilaahay marka wuxuu ihi salaada haddii laga baxo oo salaadu dhammaato, yacni arlada Ilaahay ku faafa. Ahay, arlada Ilaahay ha lagu faafo oo ha la shaqaysto. Caraag binu Maalik baa wuxuu ilahay raalli ka noqdee, markuu salaada jumcaha tukado intuu baxo iyo wuxuu odhan jiray, albaabka istaago: "Ilaahay ow, dacwadaadii waan ajiibay, faradkiina waan tukaday, faradkaagiina waan tukaday, saadii amartayna haddii waan ka soo baxayoo risqi baan raadsanayaa. Ilaahow risqi khayr qaba isii," buu odhan jiray. Ducaas ku ducaysan jiray. Wuxuu barako badan yahay baa layidhi salaada jamcaha ka bacdi yuu barako badan yahay. Ilaahayna xusuusta maarata waqti kastaa joogtaan, waqtigaad wax iibsanaysaan, waqtigaad wax qaadanaysaan, waqtigaad wax bixinaysaan, dikri Ilaahay hala badsho. Wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii suuqa aada ee yidhaaha yacni arrinta soo socda: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir," Ilaahay wuxuu u qoraa 1000 1000 xasadood wanaag, kun kunna waa ka baabiya xumaana. Marka waxa weeyaan Ilaah mooyaane ilaah kale oo la caabudaa ma jiro. Laa xaq, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Koonkan aanu joogno cibaado waxaa mutaysoon waa Ilaahay, waa inaan Ilaahay loo sharig yeelin. Mulkiga isagaa iskale, mahadda isagaa iskale, wax kasta Ilaahay isaa kara. Qofka suuqa soo galo markuu intaa yidhaaha, waxaa loo dhigaa kun kun yani wanaagaa loo dhigaa oo xasano, kun kunna maaragtay waa laga masaxaa. Oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, insaanku kuwa maaragtay Ilaahay xusta ka mid ma noqdo wax badan ilaa uu Ilaahay xuso wakhti kasta, kiyoo taagan, kiyoo fadhiya, kiyoo jiifa, wakhti kasta waa inuu maaragtay Ilaahay xuso. Oo waa tii ahayd dikriga Ilaahay carabkaaga yuusan ka dhammaanin. Oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa dhisidii maaragtay caqligee. Islaamku wuxuuna amrayaa in wax la barto waa waajib weeyaan. Xadiidkii Anas uu Nebiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebigu: cilmiga oo la dalbo oo la bartaa waa waajib qof kastoo muslina, wiil iyo gabadh. Cilmiga barashadu rag iyo dumarba wuu kulansaday maarata, lama kala reebin.